Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a wejiga labaad ee shirka doorashooyinka oo soo dhammaaday iyo qodobadii ugu adkaa oo looga dooday. Waxay isku fahmeen madaxda shirkaasi ka qayb gashay. Heshiis lagu soo afjarayo awoodda madaxne Farmaajo oo lagu gaarayo shirka u socda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Xog ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Balantii laga qaaday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 2 bil kadib maanta loo fuliyey. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha ka saartay shaki ay doorashada ka qabeen musharaxiinta mucaaradka. Intaasina waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Fagaare Production, fura gambaleelka si aad u hesho wararkan halkan ku daabacno. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Waxaa maanta soo gabagaboobay wejigii labaad ee shirka doorashooyinka qaranka oo teendhada Afisyooni uga socday ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa maanta ka duwanaa kulankii shalay oo jawi degan ahaa, waxaana maanta la isla soo qaaday qodobadii ugu adkaa ee doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo. Waxaa miiska la soo saaray marka koowaad waxa laga yeelayo arrinta Somaliland, gaar ahaan kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee ka imaanaysa gobollada waqooyi, kuwaasi oo sida loo qaybinayo iyo cidda ay hoos imaanayso isku haystaan guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa aad u taageersan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee uu hogaaminayo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo diidan hogaaminta Cabdi Xaashi. Waxaana la sheegay in aragtida uu ku matalayo madaxweyne Farmaajo oo ka maqan miiska wadahadalka. Dhanka kale, waxaa laga wada hadlay arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hareeyey heshiiska doorashada dalka, iyadoo aan weli aysan madaxda arrintan isla meel dhigin. Dhanka kale, waxaa laga wada hadlay ka qaybgalka siyaasadeed ee midooda musharaxiinta ee madaxweyne Farmaajo, kuwa oo doonaya in shirka ay ku yeeshaan door muuqda. Kulamada ayaa beri la isku soo laaban doonaa, iyadoo la filayo inay ka adkaato qodobada laga doodayo, islamarkaana dooda adag dhexmari doonto dhinacyada. Dhinaca kale, xog aan ka helnay shirkaasi waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay wadaan in awoodda madaxweyne Farmaajo la yareeyo. Xog laga helay shirka maanta soo gabagaboobay maalintiisa labaad waxay sheegaysaa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyadoo arrimaha la isku hayo loo xilsaarayo guddiyo kasoo shaqeeya, islamarkaana la cayimayo in doorashada ay ku dhacdo muddo 3 ilaa 4 bilooda. Waxaa heshiiska la saxiixayo lagu darayaa qodob lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsan inuu yahay musharax, islamarkaana uu howlaha dowladda iyo doorashada wadi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada ka badbaado faragelin uga timaada Farmaajo oo aan weli qorin qoraal in muddo ah laga dalbanayay oo ku saabsan inuu xadido awooddiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana dhankiisa ka hadlay sida uu ku socdo shirka qaran ee wadatashiga doorashooyinka dalka ee Muqdisho, isagoo rajo ka muujiyey. Deni oo khudbad uu jeediyey kaga hadlay arrimaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay inuu shirka jawi fiican ku soo dhammaaday, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna rajeeyey inuu horseedo in dalku gaaro doorasho degan. Waxaa maalintii labaad galay shirka wadatashiga doorashooyinka oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Jawi qurux badan ayuu ku bilowday, waxaana rajeynayaa waddada uu hadda hayo in ay keeni doonto in khilaafaad badan oo hore u jiray soo afjarmi doonaan, dalkuna doorasho degangeli doonaan, ayuu yidhi Deni. Wuxuu rajo ka muujiyey shirka in lagu gaari doono heshiis horseeda doorasho loo dhan yahay, lagana gudbi doono caqabadaha jiray oo uu sheegay in looga gudbi doono isu tanaasul. Weli waxaan kusii soconayaa wararka la xidhiira arrimaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka doorashooyinka sanadkan ka dhacaya Soomaaliya. Wasiir Xundubey ayaa marka hore shaaca ka qaaday in saraakiisha laamaha amniga dowladda ay u diyaargaroobeen sugidda amniga goobaha loo qorsheeyey doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray walaaca iyo shakiga ay mucaaradka ka qabeen sugidda amniga doorashooyinka dalka, wuxuuna tilmaamay saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaar ah la qaateen saamilada siyaasadeed, islamarkaana xilligan uusan jirin shaki ka taagan dhinaca amniga ee Muqdisho. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay haddii heshiis buuxa lagu gaaro shirka ka socda teendhada Afisyooni ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada.
Haddii maanta shir lagu heshiiyo ee la yidhaahdo beri ayay doorashada bilaabanaysaa, wasaaradda amniga iyo guud ahaan hay-adaha amniga waa u diyaarsan yahay qorshahooda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kheyre oo maalmahan ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah intuu halkaasi ku sugnaa. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre dib ugu soo laabashadiisa Xamar waxay ku soo aadaysaa xilli shirka doorashada looga hadlayo maalintii labaad uu socdo. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda waayihii dambe, waxaana la ogeyn inuu ku faraq xiran doono musharaxiinta mucaaradka, inkastoo hadda uu ka mid yahay midooda musharaxiinta. Bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa si shirqool siyaasadeed ah baarlamaanka golaha shacabka waxay kaga tuureen xilkii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu Kheyre noqday mid aad u dhaliila siyaasadda dowladda federaalka oo hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xal laga gaaray, sida xogaha ay sheegayaan, khilaaf ka dhex jiray ciidamada hoostagayay Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha xoogga dalka. Askartan ayaa ka mid ahaa ilaalada Janan, hase yeeshee bishii Maarso 24-keedii markii uu la heshiiyey dowladda federaalka kana tanaasulay dagaalkii uu Gedo ka waday ayay ciidanka ka fiirsanayeen ku biirista ciidamada qaranka Soomaaliya. Wafdi saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Doolow maalmahan u joogay xalka gaarista arrintan ciidankii Janan hoostagayay oo shuruudo ku xiray inay dowladda ku biiraan. Haddaba askarta Janan la shaqayn jiray ayaa loo kala qeybiyey ciidamada ku sugan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Sidoo kale waxaa xubno laga siiyey ciidamada sida taliyaasha nabadsugidda, taliyaha degmada Beled Xaawo, taliya ku-xigeenka degmada Luuq iyo taliya ku-xigeenka howlgelinta gobolka Gedo ee nabadsugidda. Boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay xajka sanadkan iyo qaabka uu noqon doono, iyadoo soo rogtay amaro hor leh oo ku saabsan xajka sanadkan 2021-ka. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu horeyn sheegtay in sanadkan xajka loo ogolaan doono ilaa 60,000 oo qof, oo 10,000 oo ka mid ah ay ka xajin doonaan gudaha Sacuudiga, halka 50,000 ee kale ay ka imaan doonaan waddamada adduunka. Dowladda Sacuudiga weli ma aysan caddaynin sida dowladaha caalamka loogu qeybinayo tirada 50,000 ee la ogolaaday inay bannaanka ka soo xajiyaan, balse waxay dowladda Sacuudiga sheegtay in arrintan ay wadahadal ka yeelanayaan wasaaradaha xajka iyo caafimaadka ee Sacuudiga iyo waddamada loo ogolaan doono in laga soo xajiyo. Dadka doonaya inay xajiyaan sanadkan ayaa qasab looga dhigay inay qaataan talaalka looga hortegayo xanuunka COVID-19, iyadoo si gaara loo ansixiyey ilaa afar nooc oo talaalka COVID-19 ah oo ay aqoonsan tahay Sacuudiga iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Qofka doonaya inuu sanadkan soo guto waajibaadka xajka ayaa sidoo kale waxaa laga rabaa inuu qaato labada qaybood ee talaalka, sidoo kalena uu la yimaado baaritaan muujinaya inuusan qabin cudurkan, mana la aqbali doono haddii uu baaritaankiisa ka soo wareego wax ka badan 70 saac ka hor inta uusan Sacuudiga imaanin. Waxaa xusid mudan in karantiil 3 maalin ah la geli doono marka uu qofka yimaado Sacuudiga. Sanadkii 2020-ka boqortooyada ayaa si weyn hoos ugu dhigtay tirada xujaajta loo ogol yahay inay xajka tagaan, waxaana sanadkii hore la ogolaaday ilaa 1000 muwaadiniin oo Sacuudiga ah iyo dadka degan boqortooyada. Waxaa isa soo taraya dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee ka cabanaya in loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah, kadib markii lagu amray inay iska soo jiraan timaha horay iyo gadaal kala dheer ama fooda ay u jaran tahay. Caasimadda TV ayaa la kulantay dhowr qof oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee loo diiday baasaboorka ilaa ay iska soo jiraan fooda, waxayna si isku mid ah noogu sheegeen in shaqaalaha howsha wada, gaar ahaan qolada qaada sawirada islamarkaana xogta diiwaangelisa, ay ka diideen. Caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah waxaa qasab ah in uu soo muuqdo wejiga ilaa dhegaha, hase yeeshee in la jaro timaha ayaa ah dhaqan ku cusub Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya Cornel Kofi ayaa ka hadlay arrintan. Kofi ayaa isagoo u jawaabaya qof soo dhigay Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waa arrin cusub oo la yaab leh, anigoo ka tirsan xafiiska ma ogi ee faahfaahin naga sii sheekadan." Dad badan ayaa hadalkan taliyaha u qaatay mid jeesjees ah, waxaana ka dhashay falcelin badan, iyadoo inta badan dhallinyaradii ka hadashay arrintaasi ay si isku mid ah uga cabanayeen. Xidhiiro aan la sameynay Cornel Kofi iyo saraakiisha kale ee hay-adda socdaalka ayaana weli helin si aan uga helno faahfaahin intaan ka dheer. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.